Kulankan dadweyne oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin, islamarkaana ka qabsoomay xafiiska dadweynaha ee xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi oo ah xildhibaanka keliya ee xafiis dadweyne u furay bulshada uu ku matalo kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya si uu u dhageysto doodaha iyo tabashooyinka ay qabaan bulshada uu matalo. Hase yeeshee madasha kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, aqoon-yahano, indheergarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Ugu horeyn, xildhibaan Guuleed Biixi Cabdi ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kulanka iyo is-aragga dadweyne ee uu xafiiskiisa ugu sameeyey wasiirka cadaaladda iyo dadka ka soo jeeda deegaanada ee Somaliland si ay aragtidooda ugu biiriyaan qabyatirka dastuurka Soomaaliya ku socda oo haatan maraya marxaladii labaad ee dib u eegista iyo wax ka beddelka cutubyo kale oo hor leh.
Maantay taariikhdu ahayd 21-kii bishii labaad 2025, waxaa xafiiska xiriirka dadweynaha nooga qabsoomay kulan laba geesood ahaa, kaasoo u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka iyo dhinaca kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aqoon-yahano kale oo kasoo jeeda Somaliland. Kulankan wuxuu daba socdaa ama horudhac u yahay kulamo silsilad noqon doona oo mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan laanta fulinta, laamaha fulinta iyo dadweynuhu isku gaari doonaan, wixii su-aalaha la isku weydiin doono. Waa uga mahadnaqaynaa Wasiir Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda ka socdayba sida waafiga ah ee faahfaahsan ee ay ula wadaageen dadka howlaha ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan mashruuca sharciya ugu weyn oo ah dib u eegista dastuurka. Wasiirku iyo mas-uuliyiinta hay-addu si fiican bay u faahfaahiyeen. Xildhibaanada labada aqal iyo dadweynihii kale kasoo qayb galayna halkaa wixii su-aalaha iyo faallaa bay ku weydiiyeen. Sharaf bay annaga noo tahay ka xafiis ahaan inaanu abuurno jawi ama deegaan ay isku soo gaadhayaan mas-uuliyiinta iyo dadka ay matalaan. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaanu rajaynaynaa kulankan inaanu noqon kii u dambeeyey ee uu ibafur noqdo hadday tahay wasaaraddan dastuurka. Waxaan ognahay dastuurka la tashiyadiisa dhammaan maamul goboleedyadoo dhan, saddexda hay-adood ee qaabilsanay, hadday tahay wasaaradda, guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo ta baarlamankuba, waxay tegeen dhammaan maamul goboleedyadii intii la gaari karayay. Nasiib daro, duruufo jira oo siyaasadeed darteed Somaliland way suurtogeli weyday in la tago. Waxaan rajaynaynaa inta hadhay consultationadu inay insha Allahu tacaala Muqdisho iyo xafiiska ka dhacaan. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo laga weydiiyey geedi socodka dastuurka iyo dhammaystirka, isagoo intaa raaciyey doorka shacabka ka soo jeeda gobollada waqooyi ay ku leeyihiin qabyatirka iyo dhammaystirka ku soconaya dastuurka, islamarkaana hoosta ka xariiqay in ay muhiim u yihiin shacabka Somaliland.
Qabiil hebel anagu xadgudbay, koonfur baa nagu xadgudubtay, hebel na cunay, waa khalad waay, waa misleading waay. Waxay ahayd in la saxo hay-adahan, in la saxo awoodooda. Qofka muwaadinka ah oo Soomaaliyeedna inuu soo istaago yidhahdo hay-adahani waa inay dhismaan si looga baaqsado in uu shaqsi uu xadgudub samayn karo, awood ku takrifalna uu samayn karo. Laguma mashquulin. Markii dastuurkii Soomaaliya la dumiyey, markaasaa dowladnimadeeni duntay 69-kii aan la yidhahdaa, militarigaana dumiyeen. Lidaas darteed waxaa yidhahdaa wixii militarigu sameeyey Soomaaliya keliya kama samaynin, meel kastuu tegey wuu ka sameeyey. Consequenceskeeduna waa isku egyihiin. Ama Libiya fiiri ama Ciraaq fiiri, meel kasta fiiri wuxuu sameeyey. Why annaga we reduce it, aan u reduce garaynaa markaan sharaxayno, aan qof shakhsiyaad maxaan uga dhignaa? Maxaan u dhahnaa Maxamed Siyaad Barre? Maxaan u dhahnaa? Dad waa iska sax oo qof baa jira magaciisa iska qabsanayaan, laakiin maahan. Waxaani waxa weeye institutions la dumiyey. Markii la duminayana loo jeeday institution kalena dumiyo, military la yidhaahdo, oo loogu talagalay dalka inuu difaaco, shaqo u qabto, ya baa kusoo duulay hay-adihii kale, baarlamaankii dumiyey, dastuurkii tuuray, mataqaanaa saxaafadii xiray, xorriyaddii dhammeed tuuray.
Hence waxaa isku xiri kartaa markaas the cause oo kaas ah cause garaysa waxaan ciladan iyo natiijada waa isku xiri kartaa. Marka waa inay leeyihiin, soo maahan, causationka wax la yidhahdo, waa inuu causation jiro, war kan baa keenay. Marka qofka Soomaaliga uu yidhaahdo hebelaa keena ama qabiil hebel uu yidhaahdo, madaxaan qabsadaan, waxaa yidhahdaa waa nala dhuunshi, waddadaan nalaga bixinaya, waddadaan naga bixinina.
Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.